Maalintii Riyaale wuxuu yidhi, waxaan idiin dhiibayaa dal iyo dad midaysan. Maanta dal midaysanna ma haysano, dadna ma haysano, walaalayaal. Waa inagaa maanta Oog joogna ee labadeennii gobole u waaweynaa ee bariga uu muranka kuma jiro, walaale, muran galay. Ee meydka may jiidi jirin, meydka kamay dul heesi jirin. Waxaas waxa weeye waa xadgudub weyn, xadgudub weyn. Nimankaad arkaysay ee maalmahay soo baxayeen sharcigii komishanka ixtiraami waaye, ma iyagoo soo baxay heshiinayaan oo midkood hele ma heshiinayaan? Ma heshiinayaan, ma heshiinayaan. Nabadayna aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku adkaysanayno, ku mitidno haddii Ilaahay yidhaaho. Walaalayaal, arrintaa waxa ii raaca, maanta waa og tihiin dagaal baa ka socda xaggaa bariga. Markaa waxaan horta marka hore u ducaynayaa ciidamadeena qalabka sida iyo kuwa SSB oo gardarrada kii u jilib dhigay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa dulmi bay ku socdaa, Ilaahay dulmiga haynaga qabto. Ilaahay waa dadkeennii, waa dadkeennii iyo shaydaan duursaday. Ee Ilaahay waxaan ka banay Ilaahay dadkaa quluubtooda inagu soo celiyo, Ilaahay uu walaalnimadii iyo wada dhalashadii ku soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ee nimcada ina siiyey islaamnimadeena aan isku dhaafno. Innagu, walaalayaal, waynu beelu way dagaalami jireen, laakiin xadgudub may samayn jirin. Dee meydka may jiidi jirin, meydka kamay dul heesi jirin. Waxaas waxa weeye waa xadgudub weyn, xadgudub weyn. Waxaan leeyahay qolada reer Somaliland, SSB iyo Soomaaliya, ciidamadaba, camalkaa xun ee qoladaasi samaynaysaa ku dayanina. Waa inaad ixtiraamtaan meydka, ixtiraama dhaawaca, ixtiraama maxaabiista, ixtiraama, ha ku dayanina, walaalayaal, baan leeyahay, walaalayaal. Intaa waxaa ii raaca, walaalayaal, maanta dalkeenu wuxuu gelayaa doorashuu gelayaa. Horta doorashadii ugu wanaagsaneed waxay nagu dambaysay waktigii magaalada Riyaale. Riyaale ka bacdi, walaalayaal, dawlad waxay nagu galay xusbi la yidhaha Kulmiye ayaa inoo yimi. Asxaabtii qabiil buu u bedelay, qabiil buu u bedelay. Maalintii Riyaale wuxuu yidhi, waxaan idiin dhiibayaa dal iyo dad midaysan. Maanta dal midaysanna ma haysano, dadna ma haysano, walaalayaal. Waa inagaa maanta Oog joogna ee labadeennii gobole u waaweynaa ee bariga uu muranka kuma jiro, walaale, muran galay. Waayo waxa weeye markaa maanta 30-kaa sannadood waxaynu dhisannay, 33 30-kaa sannadood nabad baynu ku dhisannay maanta magaalada quruxda badan leh. 98-kii markaan halkan imi iyo marka 95-kii aan joogay, duudda nabadda helnay, Cabdi Xasan Buuni iyo Xasan Meega Samatar iyo dee waa magaalada Boorama hal hudheelo qura, hudheelkii magaranaysaayey Haraway lahayd, walaal. Maanta alxamdulilah, alxamdulilah, innagoo layna ictiraafin ayaynu waxaa dhisanay, waddadii baynu dhisanay, laami baynu samaysanay. Waxaan ku samaysay nabadda iyo innagoo wax gurigeenna u talinay. Gurigeenu maynu talin jirin 30-kii sanee hore oo wax dad aanaynu isugu aqalhayn baa ina xukumayey. Maanta, walaala, ilaa dowladda hoose, ilaa barasaabka, ilaa madaxweynuhu waa dadkeennii, walaalayaal. Waxaynu uga baahanay dadkaasi inay karti iyo keenaan wanaag iyo cadaalad. Intii uu xusbigaasi yimi maynu arag, waa cadaalad maynu arag. Quluubtii dadkan way kala tagtay. Maantana waxa weeye xusbigii saddex buu u kala baxay, saddex: Waddani, Kulmiye, Waddani iyo Kaaha Waddani iyo Kaaha Kulmiye u kala baxay. Kaaha Wadan Kulmiye waxay doonayaan waa kuraasidii. Nimankaad arkaysay ee maalmahay soo baxayeen sharcigii komishanka ixtiraami waaye, ma iyagoo soo baxay heshiinayaan oo midkood hele ma heshiinayaan? Ma heshiinayaan, ma heshiinayaan. Ciidamadeena waa aragteen, walaalayaal, yaa waa aragtaa $100 waa aragteeno. Maantana $100 halkii sacad bilul baa ku baxay oo wuxuu la qiimeeyey maanta $50 buu la qiimeeya, walaalayaal. Wax dawladda ka hadlaya ma aragteen? Wax biyo ka hadlaya ma aragteen? Wax caafimaad ka hadlaya ma aragteen? Maxay naga soo doonayaan? Ilaahay baan ku dhaariyay, waa kuwa isballaadhiyeen. Xusbi qabiil ma xusbi qaran ba hadmaa leedahay? Hadda leedahay ciidamaanu keenaynaa, madigaa keeni karin kuyo qori Garxajisku ku yiri goor sheeganaysay. Isla xishoon maayaan, walaale. Waxaasayna hor ordiya, walaalayaal. Codkiina gacantiina ku ilbaxa, walaale, gacantiina ku ciilbaxa, gacantiina ku ciilbaxa, insha Allahu tacaala. Ilaahay ma ogola, Ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala. Dumarka halkaa wax ku iibinaya, caanaha la fadhiya ee cadceedda ku bixinaya ee musqul lahayn.
Oo meel ku weysaysan lahayn Ilaahay ma qaxiniyo insha Allahu tacaala. Ilaahay ma tacaaniyo, innagaa badbaadina insha Allahu tacaala. Innagaa walaa iskuulladeena bilaash ka dhigay ilaa secondary insha Allahu tacaala. Innagaa dhalinyartaa shaqa u abuurna insha Allahu tacaala. Innagaa baddeena hagaajisanna oo kalluun kala soo baxayna. Innagaa xoolaheena adduun geyn doona suuqyo kale insha Allahu tacaala. Innagaa laynoo soo marti noqon doonaa, dib u marti tegi mayna insha Allahu tacaala, dib u marti tegi mayna walaala. Buqcad wanaagsan buu Ilaahayna dhigay walaala, buqcad wanaagsan. Buqcaddaa Ilaahay hoggaan wanaagsan hayna siiya subxaana wa tacaala. Carruurta waa inaynu ka fakernaa, carruurtaa mustaqbalkooda waan ka fakernaa walaalayaal. Xildhibaanahan soo saaray way abtirsadeen, way abtirsadeen, reerahooda u kala tegeene. Waxaan soo saaranaa asxaab, waxaan soo saaray xildhibaano asxaabta ku abtirsada oo sharciga xusbiga ku shaqeeyaan soo saarna insha Allahu tacaala. Jilib dambe oo keenaya musharax ma jiro, xusbigaa keenaya insha Allahu tacaala. Maanta guurti maynu haysanaa? Meen baarlamaan haysanaa? Meen dawlad haysanaa? Innaga intaba ismaamulo walaalayaal. Wuu baaba'ay, way baabi'iyeen intii Kulmiye yimid. Ilaahu naga qabo Kulmiya kuwa iskala caawiyey. Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwa ha inaga qabto. Ilaahay kuwa fuquuqa dhisa inaga qabto. Ilaahay kuwa ina kala kaxiya inaga qabto. Ilaahay kuwa cadow inoo jiba inaga qabto. Ilaahay ummad jecel ha inaga yeelo. Ilaahay qaar wanaag isbara inaga yeelo.